Ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Waa lagu dhashay, waalidkiinaa lagu dhalay, waalidiinta kasii horreeyaa lagu dhalay. Soomaali ayadoo wada muslimiinahay aragtay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa iqaama asalaa. Salaadda maanta xaaladda laga maraayo dhallinyarada ama dadka qaarkood waa xaalad khataraha lagu sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa salaadda Qur'aanka munasalka ah waxaa la sheegaa 82 aayadood miyama 83 aayadooda la sheegaa in Qur-aanka ay uga soo aroortay. Maanta intee ka maraynaa wiilal iyo gabdho haddii aan nahayba salaadda inteen ka maraynaa? Ciidamada haddii aan nahay salaadda inteen ka maraynaa? Taariku salaad dhibaato intee la eg ayuu u leeyahay mujtamaca muslimiinta ah? Salaadda aa u jeediin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa intaasoo aayadood oo uga soo arooriyey, inta badan dadki maadaama tiirkii labaad ee Islaamka ay tahay, wax macnaa ay ugu fadhido inta badan waa wax mucjiso ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Markii lagu leeyahay qad aflaxa, qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaana aladiina hum kuwii fii salaatihim salaadooda dhexdeeda ku khushuucaya, waa kuwa salaadda mar kasta u taagan oo salaadda ku dhex jira waay. Ee kuwa salaadda ka tegey la dhihi maayo kuwaasaa maxay ahaatooday aa mu'miniin a la dhihi maayo. Salaadda fii suurati Albaqara aayadda maxay ahaatooday: "Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusdaa wa quumuu lilaahi qaanitiin." Salaadda dhexe oo la sheegaya salaadda casirka waay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku dhaaranayo, hadda suuraddii aan ku furtay ay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walcasriyaan ku dhaartay, ina alinsaana insaanka lafii khusrin," khasaaray ku sugan yihiin. Wakhtiga casirkaa lagu dhaartay. Salaadda dhexe waa salaadda casirka waay, sida culummada ay sheegaan, maadaama salaad subax iyo salaad duhur ay inta ka xigaan, salaad maqrib iyo salaad cishana ay inta ka xigaan, salaadda dhexena waa lagu tilmaamaa. Xaafiduu, xifdiya ama xafida, cala asalawaati salaada dhexe, wa salaati alwusdaa salaada dhexe, wa quumuu lilaahi qaanitiin, kuwa qaanitiina oo taa'ibiina oo caabidiina inaa naqatiina laydinka rabaa. Salaadda kuwa ku cayaara ayagana maxaa ku dhacaya? Fii suurati Maryam: "Fakhalafa min bacdihim khalfun alaacu asalaa waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghayaa." Fakhalafa min bacdihim khalfun alaacu salaa, kuwa salaada khilaafaya ee dib dhigaaya, ee markii salaadda wakhtigeeda oo dhammaado ama ay gabaabsi tahay dukaaya, ama mar dambe oo qoraxda ay godka sii gelayso, ama mar dambe oo duhurka casirka la addimi rabo, ama mar dambe oo salaad subax ay soo bixi rabto, yah salaadda dukahaya ee salaadda khilaafaya, dib dhigaaya, ee salaada layacaya, ee salaad layaca ah. Min bacdihim khalfun alaacu salaa oo salaatu layaca ah, waatabacu shahawaat, shahawaadkooda oo wixii inta laabtooda ka soo baxay ah raacraacaya, fa sawfa joor dambe yalqowna gaya, waadi gayi la yidhahdo oo jahannamo ku yaalla ayay ka cabayaan ku leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Intee maraynaa maanta annaga haddaa Soomaalina salaadda inteen ka maraynaa? Niyow, aniga salaad iguma lihida, hadhow baan dukaha, iska kay dhaaf. Saaxiibadaha salaad dukahaya ama jameeca ku jira inaa xagga ah iska lagu kuboor leedahay. Salaadda ma sahlano. Salaadda xilliga casirka oo Ilaahay uu ku dhaartay, "Walcasriyaan ku dhaartay, ina alinsaana insaanka lafii khusrin," khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa iimaan iyo camal saalix lagala mooyaane, watawaasow bilxaqi, xaqa midka hadda isu sheegayna ah, watawaasow bisabr, asabru wataxamal. Qofaan sabar lahayn dal iyo dad iyo diin iyo dowladnimo midna toona uma shaqay kariyo. Waxaa loo baahan yaha marka waxay tahay inaan sabarno. Istaciinuu bisabri wasalaa, sabar iyo salaad kaalmaysta ku leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Mar kasta oo dhibaato aad aragto, in waxaa lagaaga baahan yahay aad Ilaahay soo xasuusato subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii uu taqwada iyo Alla kacabsiga uu ishaarayay, intuu ishaaray: "Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa." Qofkii taqwada Ilaahay ka taga maxaa ku dhacaya? Fa ina lahu maciishatan lanka, Maciishadda ayaa cariiri looga dhigaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana asigoo indhoolo ah oo la hogaamihaya ayaa maxsharka qiyaamaha la keenaya. Maxaa marka ninkaas maxaa ku dhahay? Sidou asigaba aayaadka Ilaahay uga tegey. Wakadalika alyawma tunsaa, sida uu u hilmaamo aayaadka Ilaahay oo kale ayaa asigana loo hilmaamaya qofkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay buliis ka nasahan, maxay ahayd oday, qabyaalad iyo dhibaato iyo salaad la'aan. Taariku salaad maanta magaalada Muqdisho 4 milyan aa ku noola la sheegaa, 2 milyan waa taariku salaad. Meel oo taariku salaad oo ka jira miyaa liibaan adduunye, liibaan aakhira ay ka dhacaysaa? Ma ka dhacayso, mana laga sugaayo, lagana sugi maayo. Dumaaniino iyo deganaasho laga sugi maayo, maadaama 2 milyan ay taariku salaad tahay, 2 milyan ay salaadda dukayso oo qaflad ay ku jiraan. Taariku salaad sidiisaba waxay tahay qofka hadduu salaada ka tago, kufriga iyo iimaanka maxaa u dhexeeya la yidhi? Tarku salaati, qofka salaadda uu ka tago, qofka salaadda hadduu ka tago oo taariku salaad uu yahay, tiirarka shanta tiir tiir ka mid ahuu dumiye. Marka insha Allahu tacaala salaadda in lagu dadaalo oo salaadda ay qiimo weyn kuugu fadhido oo macno weyn ay kuugu fadhido ayaan u baahanna insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa qof taariku salaad ah macno ma laha. Waxaa la leeyahay hebel waa nin fiican, laakiin salaadda iskuma fiicno. Wax fiicnaasho uu ka ogyahay ma jiraan ninaan salaad dukayn. Salaadda waxaa la rabaa dadka madaxda ah oo idinka idin hor kacaayo inay ayaga idin dushiyaan, ayada idin hor kacaan, masaajidda idin hor kacaan. Ninka oo taliya unuga ah, ninka taliya kooxa ah, ninka taliya horinka ah, ninka taliya ururka ah, ninka taliya guutada ah, kulli dadka laga rabo inay salaadda idinku hor kacaan oo masaajidka ay idin hor joogaan ayaga waay. Sababtoo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam salaadda asiga ayaa dushi jiray saxaabada. Markii Ilaahay uu oofsahayo oo sakaraadka oo saarayne, "Asalaah, asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum," u dhaha, asigoo Caaisha dhabteeda ku jiifa ayaa daaha looga faydaya masaajidka. Markaasuu sidii salaadda loo dushiyaha uu fiiriyahay. Marka insha Allahu tacaala inaan salaadda ku dadaalno ayaan isku ognahay, salaadana ay nagu weyn tahay. Kuwa ay salaadda ku weyn tahay Allah naga dhigo, kuwa ay salaadda ku weyn tahay Allah naga dhigo. Kulligii nin aan xeer soo marin oo aan kitaabada soo daalacanin kuma jiryo. Marka insha Allahu tacaala salaadda Allahna karsiiyo, Allahna noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.